Annaguna waxaanu doonaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu carruuraan idhaa xoolaha raacaan, iskuullada ka saarno sanad kastay xoolu ku socdaan, aanu guryaha kirayno, saasaanu doonayna.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa seeladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, taasoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa xoogan uu ka socdo dhanka kala iibsiga xoolaha, hadday noqoto kuwii la rarayey ee la dhoofinayey iyo kuwii la qalanayey Ciidul Adxada foodaynugu soo haysa. Sidaa awgeed waxaanu waraysi kooban aynu ka qaadi doonnaa dadweynaha iyagu xoolaha ku iibinaya ee iibsanaya ee ku sugan bartamaha seeladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo aynu ku weydiin doonno qiimaha uu marayo xooluhu iyo waxa uu kaga duwan yahay sannadadii hore. Ee waxaanu idin leenahay daawasho wacan. Maama, soo dhowow, bal warbixin guud noga sii sanadkan iyo xoolaha waxay ku kala duwan yihiin.
Maama, waan dhowahay. Xooluhu sanadka maanta maalinay ka nimco badan yihiin ma jirto. Inkastoo waddankeenana ay roobabka ay seejiyeen, haddana hawdadka saray ka yimaadaan. Waa adiga arkay, waxba dhulka uma dhacaan, maasha Allah, alxamdulilah rabbil aad iyo aad buu fiican yahay. Qiimo wanaagsan oo lagu qanco, qofna aanu ka boodinba waana laga siistaa. Ka dabadda ka keenay iyo ka halka joogaaba xoolaha waa laga iibsaa, maasha Allah. Nabadgelyo nimcana waanu ku joognaa. Halkan unbaa roobku ku seelseel yahay. Ilahayna waxaan ka baryaya roobkaana in Yahay mid barakale inoo keeno.
Xalka qiimaha neefkii intuu maraya baa la
Neefku wuxuu marayaa, qaar baa 100 maraya, qaar baa 95 maraya, qaar baa 85 maraya, qaar baa 80 maraya, aduu 75 intaa udhaxaysa ilaa dhowr iyo 60 ilaa intaasuba ah, ilaa 110, ilaa 100, ilaa 105, ilaa maxay tahay, qaar baa 110, qaar baa 80, qaar baa 90, 95, intaasu maraya arigu. Daabixuna aad iyo aad u fiican yihiin. 100 waxaa la siistaa 800, milyan, milyan iyo 200, maasha Allah. Neefkii helibli maraba dhulka uma dhaco, xataa kaxun baan dhulka u dhacay.
Qaybaha xoolahoo kale, qaar waxaa loo qaybiyaa kuwii daabixa, qaar waxaa loo qaybiyaa kuwii markabka la saare la dhoofinayey. Bal qaybahaas maxaad ka tilmaami laad nooga sheegay?
Wallaahi arigaa dee ahmikee dhoofayaa si macaan buu u dhoofaa, fiican waanu soconaya. Waxna waa adiga arkaya dee seylada xoolaba ma taagna, waa taa lagu shubaya jaabriga iyo cid walba, shirkadaha oo dhan dee calaamaddu aad bay u socotaa. Daabaxana waana laga iibsadaa, maasha Allah, wixii la keena waa la iibsadaa ee hilib leh. Roobkana Ilahay baynu ka baryaynaa. Roobkunbaa aynu ka yara cabananaa, Ilaahay dee aanu keenin weli. Dhulkan soko oo dhan waa abaar, laakiin lacagtii baaba barakowday oo arigii maba foofayaba. Meelaanu haddaanu maka aanay lacagi jirin meelaanu u foofina maanaa leen doog muu heleen, laakiin maasha Allah Ilaahay isuguma kaaya darin. Abaar eeriyada soko ah iyo iib la'aan Ilahay isuguma kaaya darin. Iibkii baa maasha Allah ya neefna ma foofo, maasha Allah. Gaadhiga dekadiisa lagu iibsanaya.
Maama, soo dhowow, waxaad ku sugan tahay bartamaha seeladda xoolaha Hargeysa. Bal warbixin guud naga sii adiguna xoolaha iyo noocyadooda.
Maama, waan dhowahay. Sayladda Hargeysaan joogaa, aan ka ganacsadaa. Weliba khaasatan waxaan iibiyaa adhiga daabaxa baan anigu iibiyaa. Adhiga daabaxa baan iibiyaa.
Ka waran sicirka xoolahoo kale sanadkii hore? Kole meel buu marayey, sanadkanna meel buu marayaa, maxay ku kala duwan yihiin?
Sanadkii hore iyo sanadkan way kala duwan yihiin. Sanadkan Ilaahay baa xoolihii lacag ku shubay. Ha lagu shubee, waxaa neefka ugu yar 75 baa la siistaa, ka ugu sarreeyana 120 baa la siistaa, ee wanka weyn ama orgiga weyn. Sababtoo ah sanadkii hore 75-kaasaa shirkaddu ku dareersan jirtay iyo 70, dhowr iyo 60 baa lagu dareersan jiray. Imakase waa shirkaddii sanadkii hore ku kaxaysan jirtay 75-ka ku kaxaysan jirtay, imaka waxay ku kaxaysanayaan 90, 85 iyay ku kaxaysanayaan. Qolooyinka kale ka sii sarreeyaana waxay ku kaxaystaan 100, 120, 90 bay ku kaxaystaan. Gaadhiga dushiisana waa lagu iibsanaya, waa la isku dilaya. Markuu saadigada u soo galo yaa la isku dilaya. Marka Ilaahay baa nimceeyey. Xoolihiina dhul fog bay ka imanayaan oo jiid shishay ka imanayaan, oo intii dhow oo dhan roobaandiyin oo xagga shay xoolu ka imanaya. Daabaxa hadday noqoto, neefka daabaxa gaadhigii waxaa la socda malaa 10 neefoo daabaxa la socda. 10-kaa neefee daabaxa 10 waxaanu isugu imanaynaa 100 dumara ama 100 nin, waanu isku dilnaa subax walba. Marka xoolihii oo ninkii lahaa la isku dilaayo wuu qaaliyaynaya, ma garatay? Adhiga ay xidhan qaar baa 90-a, 900-ah, oo xaggan doolarka markaad u eegto in 90 doolara. Qaar baa maxaan ku dhahayay milyan iyo laba boqola. Riyaha ay xidhxidhan halkaa ku xidhxidhan. Adhigii Ilaahay baa lacag ku shubay sanadkan. See dadka waxaynu leenahay xoolaha dhaqanaya, xoolaha watay, xagga Allaha u soo noqdeen, alxamdulilah ay yidhaahdeen.
Wax caqabadood kala kulantaan sayladda dhexdeeda ma jiraan ood halkan kaga faa'iidaysan?
Maya, waxaanu kala kulanaa ma jirto. Waa nabadgelyo. Markay soo socdaan gaadhiyadu waa nabadgelyo, wax waabinayaa ma jirto halkan, mar waxa caqaladaynaya halkan ma jirto. Dhinac walba waa maasha Allah, wax dhibaatii ma jiraan. Se waa xooli waa qaali. Ha, annaguna waxaanu doonaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaanu carruuraan idhaa xoolaha raacaan, iskuullada ka saarno sanad kastay xoolu ku socdaan, aanu guryaha kirayno, saasaanu doonayna.
Xoolaha dhaqdhaqaaqoodu aad bay u fiican yihiin, si fiican bay sayladdu u socotaa. Xoolaha mushtaro badan baa ku jira. Xooluhu aad intii imika xooluhu dib bay u soo yar noqdeen, intii qawraca aad baa xoolaha loo iibsadaa, xooluhu aad ayay u yimaadaan.
Maxay kaga duwan tahay baad oran kartaa sanadadii hore iyo sanadkan markaad eegtay dhaqdhaqaaqa xoolaha xagga qiimaha?
Halka qiimaha sanadadii hore xooluhu way jabnaayeen, sanadadan xooluhu waa qaali, dabeetana in dooraa u kala dhexeeya.
Halka neef markuu qofku israado iibso imika imisuu siisan karaa?
Imika wallaahi qiimaha sixir walba way joogaan.
Marka la eego xoolaha inaga soo gaadhaya dhanka iyo miyadii ee laga soo rarayo, inteen leego xoolahaad oran kartaa waa la soo geliyey sayladda?
Wallaahi adigu xoolo badanoo ayaa yimaada, gawaadhi waaweyn baa timaada oo la tareeya, candhamaydlayaal baa la yimaada. Xooluhu aad bay u badan yihiin.
Sanadkan xoolaha dhaqdhaqaaqu sidii berigii beryaha horena uma badna, way se wacan yihiin imanka ayaamahan dambe gadaalka weliba aad bay wacan yihiin oo way u dhoofayaan xoolihii. Iibkooduna waa seer sanadkan ku gaadhay, iibkiisu hore uma gaadhin. Neefka waaweyn 110 iyo 120 iyo 125 baa la kala sitaa, 90 iyo dhowr ba ku xiga, 80 iyo dhowr ba ku xiga. Neefka ugu yar waa dhowr iyo 70 ee qabadkii. Dee Ilaahay waa barakeeyey, alxamdulilah.
Ka waran dhankii miyada laga soo rarayay xoolaha, sanadkan xoolo badan ma kaga ma yimid baad oran kartaa?
Xooluhu miyigu aad bay uga imanayaan, weliba geesta galbeed yar Ogaadeen iyo safariya Ogaadeen iyo aad uga yimaadaan xooluhu. Xaggeennana way ka yimaadaan, laakiin kuma badna weli, waa yar kalishadeen magaranaysa. Dee insha Allah waa soo go'aya inta dambana. Haa.
Marka la eego xoolihii la rarayey dekedda la saarayey, dhaqdhaqaaqooda ka waran?
Muush haa, transfer baynu ku dhaafaa maaha inta badan xooluhu Berbera laga rogaa, halkana waxaad aragta laga raraya. Dee waa alxamdulilah, waa nimcaysanay, haa, nimco.
Halka neef intuu qiime intee lagu ku taagay markuu qof doonayo inuu iibsado?
Neefka weyn waa 120 iyo 110, 100, 95, 85. Neefka ugu yar waa 75 ee qabadka la yidhaah waa 75. Ilaahay waa inoo lacageeyey, Ilahay waa ina nabceeyey. Shukri haddii la shukri noqo, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sanadadii hore wuxuu kaga duwan yahay dee waa neef iyo sixirkii. Neefafka waaweyn dhinacba waxbaa la siisanayaa, kuwa dhexe waxbaa la siisanayaa, kuwa yaryar waxbaa la siisanayaa. Dadka bulshada ee ganacsatada iyo xoolaha keena waxaan ugu baaqayaa inay adhiga keenaan oy adhiga soo daayaan, maadaama lagu jiro xilligii adhiga la dirayey, inay adhiga keenaan oy soo daayaan.
Kole abaaro badan baa jira oo waqtiyo badanna soo maray. Sanadkan marka la eego abaarihiina soo maray, bal xoolaha iyo tayadooda bal ka waran.
Wallaahi xoolihii iyo tayadooda abaaro badan baa ina soo maray. Dee xilligii shaqadii waxaa isku gaadhay xilligii xooluhu ay abaartu dabar goysay, markaa saasay xooluhuna ay u yar yihiin.
Waxaan ku idhi xoolahani waxa weeye saddex raqam. Adhi waa adhigaa dhoofaya isagu. Wanku wuxuu marayaa 125. Adhigan daabaxaa yimi 1,300,000, 1,800,000, 1,700,000, intaba wuu marayaa. Saakuu haddii Alla ka digo oo 100,000 ka dhaceen adhiga intii la sisanaayay. Gee waxaan wax alla waxaa aad arkaysa waxaa la iibsanaya ma jiro xooliyo nool. Waxa weeye adhigaa arkaysaan inuu imanka hor taagannahay waxa weeye ri iyo lax. Neefka ugu yar waa 1,100,000. Soo maad fahmin? In xoolo waa sidaa. Geeliyo kaasoo awrku yahay 13 malyan inuu joogaa iyo 14 oo leeyahay. Dee Ilaahay waxayna nimcuu inoogu diray, xoolaheenni baa Ilaahay inoo nimceeyey. Waxa xoolaheenni wax kasta geel iyo adhi. Adhigaa kale halkaa ku xidhxidhan waa dhaqanoo isaguna waxa weeye 480 oo waa sabeynaya wananba uu leeyahay.
Marka loo eego sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkii buu qaalisay xooluhu?
Sanadkan maanta u qaalisanay, sanad lamadiiba ma jira sanadkan maanta. Waxaa sababay xoolihii, waxaa sababay xoolihii horta way yaraadeen. Xoolihii sidii hore way ka yidhi. Dabeeto xooluhu markay badan yihiinna dee waa jaban yihiin, marka kalena waa qaali. Dabeeto waxa weeye saakaaba intan yimaadene maalmo dhoweytaha afgaroon bay ahayd meeshaasi, wax yaroo fara ku tirisaa joogay.